Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 21-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah taliyaha guud ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fariin adag oo degnina u diray maleeshiyaadka iyo weliba maamulka la magac baxay Somaliland. Waxa uu wacad ku maray inay ugu tegi doonaan halka ay joogaan. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa guddoomiyaha horumarinta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee kubadda koleyga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay booqashadii ay ku joogtay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa u qabsoomay? Maxayse ballan qaadeen? Maxaase la dhisi doonaa toddobaadyadan soo socda? Howlgalka u horeeyo ee ay qaban doonaan maxay tahay? Iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn oo Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Haddaba waxaan rabaa warbixintii u dambeysay ee ka soo korodhay dhankaas iyo halkii dagaaladu ay ka socdeen ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dacawali. Taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fariin adag waxa uu u diray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkiisa iyo fariintiisa adagba aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Suuska iyo qaylada iyo buuqa iyo abaabulka siyaasiyiinta khasaarta ay wadaan ha ku gelina bulshada. Digniin baan yaan idinka siinaynaa. Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin, halkoodaan ugu tegin, waan tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadana.
Runtii maleeshiyaadkii maanta ayaa gurigoodu ba'ay. Af libaax ayay maanta galeen, libaax iska hurda ayay niman salaaxeen. Waa taliyaha ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu fariin u diray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, isagoo weliba marka koowaad uga digay inay isku dayaan inay kala soo tallaabaan hubxadka. Waxa uuna sheegay haddii ay joojin waayaan inay ugu tegayaan halka laga soo abaabulaya, taas oo macnaheedu ay tahay maamulka daciifka ah ee maleeshiyaadka Somaliland halka looga arrimiyo ayaanu teganaa. Ogow, tani way ka suurowdaa. Ha habeensan haddii uu yidhi waxaanu tegi doonaa haddii ay joojin waayaan halka laga soo abaabulo ama laga soo diro mishinada, sababtoo ah dowladda deegaanka Soomaalida waa maamul buuxa, welibana ciidamo lixaadle ayay haystaan. Tallaabo kasta oo ay qaadaan, taas oo ay weliba amnigooda ay ku xaqiijinayaan, haddii ay magaalooyin dhan cagta mariyaan, cid weydiinasay ma jirto. Waxaa uga muhiimsan khalkhalgelinta iyo in amnigooda khalkhal la geliyo, gudahana lagula dhex dagaalamo, welibana halkaasna dadka lagu barakiciyo. Isku soo wada doodoo, tani waa fariintii u dambeysay ee laamaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay u direen maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo maalinkii saddexaad dagaal kula jira ciidamada New Police iyo weliba hay-adaha amniga, iyaga oo markii hore si toosa u soo weeraray, welibana qalabkii halkaa yaalayna ayay qaateen. Indha adeegooda intay soo weerar tageen oo nimankii hay-adaha amniga dowlad deegaanka laayeen ayaa qalabkii meesha yaalayna way qaateen. Laakiin maxay kugu taallaa? Ilaa iyo maanta oo ah maalinkii saddexaad waxay kala tegayaan jab iyo weliba halaag iyo hoog ay kala kulmeen isla ciidamada iyo weliba shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isgarab taagan. Taliyuhu waxa uu sheegay inaysan mar dambe u dulqaadan doonin. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno guddoomiyaha xidhiidhka caalamiga ah, guddoomiyaha horumarinta iyo weliba xidhiidhka caalamiga ah ee kubadda koleyga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmahanba waxa ay ku sugnaayeen gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Safarkoodii ayaa soo gabagaboobay. Bal waa kuwan iyo muuqaalkooda aynu wada daawano.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaanu joognaa degmada Laascaanood, magaalo madaxda SSC Khaatumo. Waa markii labaad aanu ku soo noqonno. Waxaanu u jeednaa isbeddel, dad isku duuban, danahoodii iyo horumarkoodii ka shaqeeyey. Annaguna insha Allah waxaan isku dayeynaa xooggayaga iyo xoolahayaga wixii aan ku tari karnaba insha Allahu tacaala inaanu ku darno, because qofka bini'aadanka markuu isagu isku tashado, uu maalkiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa mideeyo, qof kasta oo Soomaaliya ama bini'aadana wuu taageerayaa. Ka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa maalin farxad.
Tani waa guddoomiyaha horumarinta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmahan waxay ku sugnaayeen caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Horeyna warbixintooda waan idinla wadaagay.
Waxa ay la kulmeen madaxda maamulka SSC Khaatumo, waxa ayna tageen garoonka kubadda koleyga, iyagoo weliba ballan qaaday inay dhisi doonaan, qalabeen doonaan, welibana ay habeen doonaan. Waxay sheegeen inaysan noqon doonin markii u dambeysay oo ay yimaadaan halkan, welibana mar kale ay soo laaban doonaan sanadka cusub ama bisha koowaadna ay soo laaban doonaan, taas oo ay doonayaan sidii loo hirgelin lahaa loona bilaabi lahaa, welibana loogu bilaabi lahaa dhismaha garoonka kubadda koleyga ee magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Iyagaa dhisaya, iyagaa qalabaynaya, waa sidii ay hadalka iyagu u dhigeen. Maanta waa gebagabadii safarkooda, waxa ayna ku laaban doonaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Muqdisho. Waxay uga mahad celiyeen bulshada reer SSC Khaatumo iyo weliba madaxdooda soo dhoweyntii qiimaha iyo sharafta badneed ee lagu soo dhoweeyey intii ay joogeen, iyo weliba sidii fadhiga looga kacay. Goobo fara badan oo muhiim ah ayaa la geeyey, hase ahaatee waxay ballan qaadeen intii karaankooda ah inay ka qayb qaadan doonaan ama ay dayactir ama ay dib u habeen ay u samayn doonaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, xasuus kareemna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.